Cabbaasow, haddaad ilmahaaga jeceshahay, hooyadii Faa'isa u daa. Haddiiba hooyadii intay Kenya ka timi oo ay Muqdisho timaaday, ilmaheedii yaraa la baxsatay oo aanay diyaarad raacin oo safar Soomaaliya, magaalada Muqdisho ilaa iyo Kenya gaadhi ay ku martay, safar dhulkaa, bal qiyaas hooyo ilmo yar oo 2 sano jira wadata oo safar dhulkaa martay, waa magaalada Muqdisho ilaa iyo Kenya. Waxaasoo dhanna Faa'isi waxay u sameynaysay si uu ilmaheedu laabteeda ugu seexdo, isla mar ahaantaana ilmaheeda aan laga qaadan. Markii wadankii la joogo, dhul kastoo Soomaaliyeed waxaa ka jira markii hooyaha iyo aabbuhu ay kala tagaan in uu aabbuhu hooyada ku cadaadiyo oo uu ku cadaabo inuu ilmaheeda ka qaato. Waxba u tari maayo hadda jacaylkay siinaysay siin maayo. Waxaa laga yaabaa intuu ilmihii hooyadii ka qaato, wuxuu u geenayaa hooyadiis buu isagu u geenayaa, amba wuxuu u geenayaa iyadii saddexaad, amba wuxuu u geenayaa naag kaluu guursaday. Ilmahaa yarina naxariista uu hooyadii ka helaayay cid kale oo ka helaya male, duruuf iyo baaba buu ku noolaanaya. Marka Cabaasow, Ilaahay ka cabso walaal. Gabadhaas waa dhibaataysay, dhowr jeerna kiiskaas ka hadal ayaan isiri. Gabadhaasaa u kala tagteen, ilmaheeda yar awood ayaad kaga haysatay, maxkamado ayaad la fuushay, awood ayaad u sheegatay, iyadaase kaa badisay. Maanta intaa lagu imaaday Kenya laga soo noqday ayaa waxaa lagu yiri, ilmaha yar in yar aan soo haystay ii dhiib walaal, please. Waad u dhiibtay. Safar dhulka magaalada Muqdisho ilaa iyo Kenya ayay ilmaheeda yar la tallowday. Maantana caawana ilmaheedii laabteeda ayuu ku jiifaa. Wax uga fiicanna wallahi inuusan jirin. Ilmo hooyadii wax uga fiicani ma jirto. Maalintuu caqliyeystana isagaa la weydiinaya, hooyadaa miyaad la noolaanaysaa mise aabbaha baad la noolaanaysaa? Laakiin intuu yar yahay, caqli aanu lahayn, sharciyan, diiniyan, waxaa ilmaha yar xaq u leh hooyada iyo aabbuhu hadday ay kala tagaan, hooyadaa xaq u leh. Isoo wada follow gareeya guys dhammaantiin, hooyo kasta, aaba kastoo Soomaaliyeed, followda i taabo. Maalin kasta waa i daawataa ma i follow garaysid? Follow i taabo brother. Shaydaanka iska dhaar, waa heshiinaynaa.